Dadweynahayga reer Saylac ee ku nool degmada Saylac sida uga soo qayb galeen maanta xalfadda xusbiga Kulmiye ee maanta kowka ah degmada Saylac. Dhammaantiin waxaan ku faraxsanahay degmadii oo aan ka ahay guddoomiyihii xusbiga oo dhammaantood reer Saylac bay halkan isoo hor fadhiyaan. Dhammaan farxad bay tahay gaar ah aniga. Waxaan kaloo salaamayaa garabka dhallinyarada ee ka soo qayb galay xusbiga iyo maanta xalfaddan maanta. Waar maxaynu taageernaa? Waxaynu taageeraynaa Muuse Biixi. Maxaynu taageeraynaa? Oo maxaynu ku taageeraynaa? Taasaa inoo badana, taasaa inoo badana. Waxa maanta waa inoo kow, waxaa inoo haray 6 cishoo kale oo innagu aynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay maalin kasta inuu naga soo qayb galno saasoo kale, maalin kasta waynu juhdigaynu maanta gelinay 6da cishana si ka fiican aynu gelino juhdi. Ololuhu waa bilow, ololuhu waa bilow, maanta waa kow. Juhdigaynu maanta gelinay waxaa loo baahan yahay 6da cishee dambana inaynu saasoo kale u soo baxno oynu muujinno cududeenna iyo waxaynu innagu nahay iyo ciddaynu rabno inaynu muujinno. Maxaa inaga diyaara? Waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa.
Aad baan u soo dhowaynayaa anigoo ah ururweynaha gobolka Salal, gaar ahaan ururka Naaw. Magacayga iyo magaca ururka haweenka ee gobolka Salal ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Maanta waa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaadaan leeyahay. Waxa weeye halkan waxaa inii taala hambalyo iyo gobol ballaaran oo ay idiin dhigaysa gobolka Salal. Gobolka Salal waxa weeye gobolkii aan iniigu magac daray inaan idhaahdo Kulmiya waa cadceed, cadceed lama sacab lama saaro. Maantana waxaan leeyahay Kulmiya waa dugsiga ku diirsada ayaan leeyahay. Markaa walaalayaal, soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan idiin taaganay codkayaga iyo cududayadaba. Waxaan siinaynaa xusbiga Kulmiye, waanan sida wanaagsan uu wax u soo qabtay wuu mutaystay inaan wax walba oo uu xaq u leeyahay inaannu annaguna maanta uu xaq noogu yeesho inaannu codkayaga siino. Waana soo dhowaynayaa dhammaan maamulka degmada heer gobol iyo heer degmo. Dhammaantood waxaan leeyahay sida wanaagsan ay noo garab joogsadeen iyo sida wanaagsan ay noo abaabuleen iyo sida wanaagsan ay suuqaya yeedheenba, ilaa madaxweyne, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Nuur Cismaan Guuleed, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican u soo dhoweeyay dadkiisa gobolka uu ka soo jeedo, gaar ahaan inuu si wanaagsan hambalyo iyo soo dhoweyn ugu soo dhoweeyo xusbiga Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa inuu dadkaasoo dhani maanta u soo baxay taageerada Kulmiye. Kulmiye ayaan codkeena siinayna. Codkeenna maanta Kulmiyaa u baahan oo inoogu yeedhay. Kulmiyaa u baahan, Kulmiyaa siinaynaa. Diyaar ma u tihiin? Waxa weeye diyaar baanu nahay inuu imiga dib noogu sii hayaa.
Waxaan salaamayaa madaxda gobolka Salal yaan salaamayaa, salaantaasoo qiimo badan, salaantaasoo waa salaamaya dadku suu dhan yahay. Anigoo ah maxay dhahay ururka Aamina oo haddana garabka haweenka ee Kulmiye ah. Markaan salaan qaaliya oo qiimo badan baan ugu salaamaya rag iyo dumarba, culimadiinka, madaxda, sidaad u dhan tihiin, haweenka, hooyooyinka, hablaha, gebi waana salaamayaa. Salaantaa qiimaha badan baan ugu salaamayaa.
Dowladda Somaliland waa dal madax bannaan, udayn maqaataane daaray ku laydhsadaan, dayn maqaataane daaray ku laydhsadaan, xumaa ma doonaane nabaday ku daaqayaan, xumaa ma doonaane nabaday ku daaqayaan. Ilaa low yacadalaas qoray halka yahay, ilaa low yacadalaas qoray halka yahay. Dowladda Somaliland waa dal madax bannaan, dowladda Somaliland waa dal Xumaa ma doonane nabaday ku daaqayaan, udiin macaayaan qur-aankay daliiliyaan, macaayaan qur-aankay daliiliyaan, ninkii doodoonta dacar bay waraabiyaan, ninkii doodoonta dacar bay waraabiyaan.
Bismillah, sallallahu alayhi.
عروسة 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 عروسة.